Qaar ka mid a hogaanka dhaqanka gobolka Awdal iyo sidoo kale haldoorka dhallinyarada gobolka Awdal ayaa kulankan isugu yimaadeen. Waxaa ujeedadiisu daarnayd mid ay ugu mahad celinayeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo u magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland. Shirkan jaraa'id ayaa sidoo kale waxa uu daarnaa mid ay ugu hambaliyeynayeen wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, iyagoona Eebbe uga baryay inuu ku asturo xilkaasi loo magacaabay. Waxgaradkan iyo dhallinyaradan oo shirkani jaraa'id ku qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii wasiirka, Wasiir Cumar, wasiir ka soo shaqeeya arrimaha bulshada. Qofka biniaadamkana halka Yurub intuu ka yimaado baa wasiir laga jiri jiray, laga dhigi jiray, isagoona shaqada waxba ka garanayn shaqa unbaa wasiir loolan jiray. Laakiin Wasiir Cumar waa nin arrimaha bulshada ka soo shaqan jiray, macallin ahaa, howlo badan soo qabtay. Marka waa nin waaye araga shaqadadaana ka soo baxaya. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Ilaah kuwaas.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi, oo aanu xaggan aanu uga ducaynayno maanta, waa duco waxaanu u soconnaa baanu iskugu nimidnay. Cumar wax kale uma baahna inaannu u ducayno, Ilaahay xilkaa ku asturo.
Hawsha madaxweynuhu u igmaday muddada dhoweyd waan ku ambalyaynaynaa, waanaan ugu ducaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, annagoo aynankaa aad u naqaana, inuu yahay nin firfircoon oo hawshaa uu igmaday madaxweynuhu si wanaagsan uga bixi kara.
Aan doonaynana xagga Eebba in Ilaahay uga fudaydiyo.
Uu xilkaa u idmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa xilka uu u idmaday oonu bogaadinayaa uu u idmaday.
Wasiirka cusub uu madaxweynuhu magacaabay, Brofeser Cumar Cali Cabdilaahi Badey, oo ah aqoon-yahankii loo baahnaa ee dalka sii joogay ee siyaasadda waddankan la socday. Markaa ninkaa anugu aad iyo aad baan maadarata u hambalyeynayaa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi, oo uu dhowaan madaxweynuhu u igmaday inuu noqdo wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, anan anigu isleeyahay halkii loo baahnaa caafimaadku uu wada gaadhayaa.
Wasiir Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bade, Brofesor Cumar Dheere, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u igmaday xilka culus ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaan ku leeyahay hambalyo wasiir, waad u qalantaa.
Madaxweynuhuna kuu igmaday oo kalsooni kugu siiyey inaad hawshaasi ka maamusho. Qarankuna wuxuu kula garab joogaa duco iyo wada shaqayn, iyadoo oo dhammaan qaranka la wada joogo. Hambalyaan ku leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkana waanuga mahad celinaya.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.